Madaxweynaha yimaadaa markuu madaxweyne Hawiya uu noqdo, okay, Daaroodba madaxweynaha noqonaya. Yay ka go'daa cidda uu keenaya? Anagu maqasab baanu ku lahayn hadduu Galgala, Nuux Galgala hadduu keeno, isagoo cidduu raba haddaba keeni kara. Ninka annagana keenay haddaanu u mahad celinaynaa. Naclaabaagi ilkaha yaraa ku yaal yaal. Sidee annagana loogu mahad celini waxaanu samaynay haddaana dadka u mahad celin? Miyaadna leedahay sharcigu Ogaadeen buu ku qasbaya? Miyaadna leedahay hadday qasab tahay in Ogaadeen u yimaado meeshaas oo madaxweynahaas ay qasab ku ahayd, niyow annaga qaldantaan u mahad celino? Haddaad se og tahay Daarood barta uu doono isagoo ka soo qabsan kara inuu annagana soo qabtay, niyow 1 milyan oo jeer baanu u mahad celinaa. Welibana aanaan weligay macaaradayn, weligay anaan macaaradayn. Niyow naag yahow naagu dhalay ee jazaa'irka ah. Sidee annaguma waxaanu nahay qurunquutaanu nahay? Ma qashin baanu nahay? Ma laangaab baanu nahay? Ma jazaa'ir baanu nahay? Ma wax magarataanu nahay? Ma waxaanu nahay dad aan rabbi iyo ragtoona aan aqoonin? Warniyow ninkaa Ilaahay talada kama habaabin. Maalintuu annaga noo yeedhu yidhi kaaleniyow qaata cadkan, annagana cadkii uu qaata yidhi xoog kumaanaan helin, xoolana kumaanaan bixinin, kumana aanaan qasbin, dagaalna ma aanaan qaadin. Isaga oo madaxweyne dalka Soomaaliyeed ka ah oo kurtun kurtun dhalay adiga oo ah oo afka cag lagaa geliyo oo milixdii Buurdhuba fadhiya, maalintii uu Danina yidhi boorsadaada inaadeer la tag barxaddii Garoowe, niyow maalintaasi waa maalin taariikhda gashay. Maalin aanu inkiri karnana ma aha, maalin nagu qasbaysa ina aanu mucaaradno na ma aha. Waanaan mucaaradaynin, waanaan la dagaalamaynin, waanaan idin dhegaysanaynin. Maxaa yeelay idinka qalqanaya annagaa idinka adagba. Haddaad is aragtaan garkaan iska xirinaa, wallaahi naaga caanalaa nahaan ku idhi. Haddaad dib oo dabadaysa idinkiiyo Hawiye kalaam butuluw, hadduu Hawiyahaad ka ooyeyseen idin hogaamin waayo oonu annagu idin hogaamin weyno. Waryaa dhegayso, Etoobiya, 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 dadkan soo uma caddaynaysid adiga oo kurtun ah oo magacii Daarood Ismaaciil oday ka tirsada oo Mareexaan sida ah, aniga oo jifo Ogaadeen la yidhaahdo oo 19 oday magaca Daarood ka soo tirsada ah, dal Soomaaliya la eg wixii xunba xawaale. Aniga ma igu eedanay hebel muxuu xidhan yahay, New Boolisku muxuu yahay, maxaad isku dagaashay Cabdiila iyo Olaf, maxay isku dagaaleen? Dee waxay isu dagaaleen shalay toole Cabdirashiid Janan Mareexaan markuu baabiinaya geda hubka ku garaacaya, muxuu kugu garaacayay ee Farmaajo uu fadhiisan waaye? Kelabiyow kelab ku dhalma rag baa siyaasad ku heshiiya. Taasi marka waa Daahir. Maxaad Caydid siyaasad ula noqotay dooxada Jubba markaad wadatay eed cayr oo dalkaagii ku qaatay aad Daarood dadkaad ku dilaysay? Ma ahayn Daarood kadib baa la abuuro, biyo la waraabiyey oo meel ka soo biqlay. Adiga oo Daarood ah markii uu Majeerteen inta Axmaaro uu soo kaxaysto uu waxa weeyaan mataqaanaa Maariya ay soo waxaynaysay, Cabdullaahi Maariya ma noqonayo, laakiin nin inadeerkii oo walaalkii ah oo nasabkiisii ah oo dhalashadiisii ah oo Soomaali ah.
Yaa annaga hanagu meeraysan dee waryaa waryaa Halow, halow.
Muudka gal rabaayadda aabbaha wase, muudka gal, muudka gal, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay barida wele kurtun iyo dameer iyo laba sida naclaa warka ku yaal.
War Cabdullaahi Yuusuf isaga fogow doqon yahow nacalaad iyo aabbaha ku yaal baabkiisa.
Muudka gal, gal muudka adeer, adeer muudka gal, gal muudka, gal muudka, gal muudka.
War annaga hanagu meeraysan.
Laba kurtun baan idin yaqaana anigu niyow. Waraa dhegayso, shalay markuu halkaa Maariya u watay ee uu Balanballa iyo magaalooyinka ay kuu soo fadhiisteen anuu kaa difaacayey, maxaad ugu bixin weyday Maariya markaad maanta ku leedahay ina Cumar Jees Maryam u ahaa? No, ina Cumar Jees qabiil buu halkaas ka dhigay niyo. Markii halkaa qabiilku uu taagnaana, aniga markii halkaa intuu Jenaraal Maxamuud oo NFD kala waday uu 7500 oo faalka bumbada tuuraa inta soo dhibay, nima Daarada wax iskaga celinaysaan maatidiina iyo carruurtiina halkan haddaga maanta xerihii qaxoontiina iyo dajiyadu weli taallaan. Daarood markii la yidhaha hal isku difaaco oo Maxamed Siyaad Barre ha lagu duulana halka ha laga baxana, waxaa weeye annagoo isku meesha la Afgooye taagan, maxaad samaysay? Mar labaad baad Siyaad Barre keentay. Noo baan ku idhi daadeer, wax qabiil la dhahaa ma jirto, annagaa meeshan xukumayna, annaga iyo reer Hawiyaa tegayna. Taasaa dowladdaas way gubatay. Adig iyo Mareexa, adig iyo Majeerteen mar laba futada isa saaray. Majeerteen ugu dambayn muxuuba noqdayba? Gabiyow buu dabagalay niyaho, wiil cawliyahan abuu noqday wiilka Majeerteen. Majeerteen baa wax la joogay away siyaasadoodii. Markaasaanu ku nidhi war markii hore iyo maanta midkeed waalay saacad mirirba nooc baa tiin waana loo marag isagoo madluun oo fadhiya midicdii Buurdhubo mar kale Afweynow mood inaad saa lama malaynin. War macniciin muxuu yahay idin garan waaye? Waaba la garan waayo dhinac wax u wadaan. Waxa annagu haddaba kuma milananiyo Mowqaf baanu leenahay. Madaxweynenimada uma dhimanno, ra-iisul wasaarenimada uma dhimanno. Annaga waxaana deeqa ummadda Soomaaliyeed oo magac leh oo shaqaynaysa. Ilaahayow, miyuu madaxweynuhu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, ka ku xigaana muu noqdo walaalkii? Gabadha xafiiska fadhida Qaramada Midoobeyna may noqoto habaryartii? Miyay midda waxa weeyaan xukumaysa magaalada, duqa magaalada noqoto walaashiis? Miyay noqoto waxa weeyaan wasiirka gaashaandhiguna gabadhiisa? Kelab yahow kilab ku dhalay. War imise dal baanu leenahay? Imise duni baanu maamulnaa? Imise meelood baan kala fadhinaa? Imise ciidan baan leenahay? Imise meelood baan ka doobinaa? 120 milyan oo meel iyo 44 milyan oo meel waxaanu ku dhaaranaynaa 120-ka milyan halkaa fadhiya, 44-ka milyan halkaa fadhiya, inaan siyaasad Soomaaliya oo dambe ayna waxba ka qaldi karin. Qof Hawiyaan meesha loo samey waa wadda xidhantay, adeer. Lafdhabarta Soomaaliyeedna waa reer tolkii la isku daba.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay. War qolka sheer gareeya, shaashadda qaraaca, follow gareeya.
Majeerteen u jawaabuu rabaa marka khaniiska khaniis waa mina anaguna u jawaabuu rabnaa ilan sayidka iyo khaniis wataa.
Yo, muud gal, muud gal, Hooy, muud gal.
War ninkan mid la haystaa meesha.
Gal adeer, muud muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Dhegaysa waryaa, dhegaysa waryaa. Barbari ninkii beertay gubtaa. Qabiilka Soomaali adaa ku dhex tuuray, adiga ayaa baray, adiga iyo waxa weeyaan kurtumada yaryar ee Daarood yaryarka ayaa baray. Dowladdii halkaa joogtayna Soomaali baa dhinacyada ka taagnayd, adiguna kurtun baad ka ahayd. Hal laami ma ka marsatay? Hal guriga ma ka dhisatay? Hal meele ma aaday? Hal maanta Garbahaarey boodh siyadu duulaya ma tahay? Caabud Waaqna ma ka daran tahay? Kuwii kale ee halkan budubadaada ka hayeyna Qardho iyo tuulada Garowe ma fadhiyaan? Sidaa darteed Daarood waad fashiliseen, magaciisina midabyaad u yeesheen, waad wasaqayseen. Waa la dhaqayaa Daarood. See loo dhaqayaa marka? Waa in reer Hawiye loo sheego Daaroodka inay wax ka khaldameen, inay kuwa majnuunina yimaadeen, kuwa odhanaya keligayaan wax naqaanaa inay yimaadeen. Qofku mar uu dho keligay baa wax naqaana waa ceebaysan yahay. Annagu haddaanu sheegaynaa, Hawiye waa dad diin leh, waa dad cilmi leh, waa dad walaalnimo jecel, waa dad waddan ballaaran leh, waa dad Soomaaliya aan ka maarmayn, waa dad inta dalkooda wax ka qaldan yihiin aan la hagaagaynin. Haddii taa wax ka duwan aad hayso, walaahaadan dib oo dambe geyga Soomaaliya uga daba shaqaynayn, dib oo dambe inaadan uga muuqan doonin, dib oo waraa dhegayso. Annaga goob walba oo aan joognaan idinku xukunaa.
Abuu hadalka ka mudgalaa soo hormaraysa.
Reerka keliya ee waxaanu nahay, joog, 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 ummadda Soomaali hal qoys oo aanaan xukumin oonan haddaan caawa u baahanno 10,000 oo qof inaanu xabsiga ka dhigno, Abgaal baa ku jira gebigiisaba, waaba geyga Soomaaliba. Bal haddaba Mareexaanow dhaqaaqo, bal wax samee maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 15,000 kaa xabisoon xero oodo inaan ilkaha yararkaa bisa kaga saarayo. Car Majeerteerowna dhaqaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 15,000 oo bari weyn aan soo qabto inaan waxa weeyaan mataqaanaayey iyagana halkaa aan waxa weeye qalitaan ugu samaynayo. Car dhaqaaq waxa weeyaan Dhulbahantow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan 54 soo qabto inaan waxa weeye meeshaa garaamada ku siinayo. Bal waa qabiilkee? Car, car, waa qabiilkee kanuu dhacay? Gumaystihii qooqaagii qaaradda Afriig baa yimid inaadeer. Yaa dhaqaaqi kara? Yaa madaxa kor u qaadi kara? Yaa hadli kara? Yaa mudaharaadi kara? Yaa dagaal soo qaadi kara? Isma arkaysaan Hawiye hawshiisu qabso. Hawiye ma maqashaan? Daarood waa ismacasalaamaysiin. Wax la yidhaahdo Daarood oo dambe oo budubadaa iyo ma dhici kadha iyo halkan ma mari kadha iyo Hawiyow joog iyo Hawiyow sidaan iyo ma jirtan iyo ma jirto. Wixii qarima idinkaa laga xisaabtamaya. Madaxweynihii waddankan idinka ah. Haddii Daarood yar yar oo cuqdadaysan oo masaakiin ah ay yimaadaan, ay budubadaa la yimaadaanna, hawsha annagaa gabnayba. Jabigay wadayrka Soomaali baanu ahaan jirnay, maantana waa soo jeedsanayniyo. Nacallaa kurtankiina dhala yaabihiinba ku yaale. Horumadii baad wareeriseen, dadkii baa kala geyseen. Daarood baa waxaa ka dhigtaan wax laangaaba oo cuqdadaysan oo buka uurta malax kuloo mar walba luudaya oo mar walba haguyaana dilay, haguyabanaguya haguya daray. Waryaa nin xil dhamaystaa ladinka waayey. Xasan ma maantuu joogaa? Shalay markuu joogay sida shaarka markuu idiin bedelayay, maxay tahay ceebta u dhimanaa Daarood? Muxuu yahay ra'iisul wasaare aan caqli ku joogi karin jagada? Muxuu yahay ra'iisul wasaare hadda haysaan wax soo xadoo soo carar, badda soo gada, soo carar, buluq balaq buluq balaq balaq. Haye, ma dumaal baa waxaani marka?
Wareedhe, wareedhe, ma duushaayo. War Mareexaan baa neega la haysataan carabta ku dhasha wase annaga naga leexatay.
Ma ii sheegi ka war aniga yaa ehelu kaana kurtun ma kala aqaananiyo.
Khaniis iyo khaniis
Yaa ehelu kaana kurtun ma kala aqaananiyo. Anugu kurtun waa kurtun. Ilaahay baa waxaa weeyaan duleeyey, Ilaahay baa kurtun ka dhigay.
Hooyadaabaa kurtuna adaa Etoobiyaan iyo Kenyaati ku xukumaa nacladda ku dhasha wase.
Waar muudka gal nacallaa kurtunkii ku dhalay aabahaaba ku yaala. Etoobiya adaa degan, anaa kugu dhalfeeye.
Annaga naga leexanayo.
Etoobiya sooma joogtid? Ma dhaqaaqi kartaa Etoobiya? Ma dhaqaaqi kartaa?
Araa dhegayso.
Ugu dara, waa ugu dara.
Hawiye.
40 daqiiqo wataa, 40 daqiiqo xagee loo socdaa?
Hawiye Saacaddaa laga bilaabo Hawiyow, kii maxog cuni lahaa iyo kii digir karsan lahaa iyo kii dameera raran lahaa iyo kii waxa weeyaan quulaha Mareexaan la baran lahaaba, Hawiyow, wax dambe oo Daarood is arkaysaan.
Doqon iyo doqon ku dhalo, doqon baa tahay. Hawiye inuu wax kuu hayaa u haysataa, cadkaaga ma qaadan kartid.
Okay, ma duushaa? Halkaas ka dhig marka. Halkaas.
Ma jirta in adeerow, wallaahi haddaad tiradaan Daarood dambe.